Dugsi farsamo gacanta ee Kaafi. Inanta waxay ka mid tahay ardayda wax ka dhigata dugsiga. Su-aasha koowaad, maxaa kugu kalifay inaad barato muhiimadda?
Waxay igu kalifeen inaan mihinada cunto karinta barto. Kolley waxa weeye, say macalimadu sheegtay, cuntooyinku way kala duwan yihiin. Marka waxaan jeclaystay haddaan aniga laftarkaygu aan inaan ahaayo, aan doonaya mustaqbal inaan ninkayga cunto wacan u sameeyo, inaan cunto wanaagsan barto.
Haddii aan ku noqdo kule, waxaad nagu macsuumeed ma haysaa?
Yes, ha.
Maxaad barato ka walaalay?
Waxaa ka mid ah cuntooyinka huuriska, waxaa ka mid ah quraacyada saa loo sameeyo, keegaga. Intii aan Kaafi joogay waxyaabo badan ayaan ka faa'iidoon. Halkan markaan imaan is waxba maad aqoon.
Waxaa jira hablo inta badan dadkoodu waqti badan ku lumiyaan oo waqtiga ama waalidku waqti badan geliyo, laakiin dadaalkii iyo waxbarashadii markay iskuulka ka baxdo aan dib u qabo. Arrintan maxaad ka leedahay?
Ku soo celi su-aasha.
Waxaa jira arday in badan la geliyo waqti badan, laakiin marka ay waxbarashada dhameeyaan aan wixii ay bartay xitaa barta ka qaadan.
Haye. Waxaa jirta naago, gabadh walba waa hadafkeeda. Gabadhna waxay jeceshahay inay wax barato ay dadkii sii barto. Gabadhna hadafkeeda wuxuu ahaa inay xidhato koofiyadii iyo shahaadadiina ay sawir isku sawirto. Dumarku saasay u kala baxaya. Gabadh hadafkii oo doonaysa inay ku dadaasho hadafkeeda.
Waxaad baratay bulshada uga faa'iidaysa?
Haa, waan uga faa'iideynaya insha Allah. Macalimadan rajaynaya inaan dhan walba ka noqdo, hadday farsamo gacan noqoto, hadday saxaafad noqoto, hadday cunto karin noqotaba.